Ciidamada badda Maraykanka ayaa xalay sheegay in Jimcihii lasoo dhaafay gacanta ay ku dhigeen laba markab oo yaryar oo shixnad huba lagu soo raray, kuwaasi oo marayay meel ku dhow xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Markabkan dagaalka ee Maraykanka waxaa ku rakiban gantaalaha lagu hago amba wax lagu burburiyo. Ciidamada Maraykanka ee markabka saarna ayaa sheegay in gacanta ay ku dhigeen labada markab ee yaryar ee shixnada hubka lagu tahriibinayay. Hadal qoraal oo ka soo baxay taliska guutada shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ee fadhigoodu yahay dalka Baxrayn ma aysan cadaynin halka laga soo diray hubkaasi iyo goobta uu ku wajahnaa, laakiin labada markab ee yaryar ee la qabtay waxaa laga dhex helay kumanaan qoryaha AK-47, qoryaha boobayaasha fudud, qoryaha culus ee shilkaha, gantaalaha garbaha laga gano RPG amba sabanka iyo hubka ay ku howlgalaan ciidamada lugta. Muuqaal kooban oo fiidyow ah oo ciidamada badda Maraykanku ay sii daayeen waxaa ka muuqday ciidanka badda oo baadhitaano ku haya mid ka mid a doonyaha inta badan ka shaqeeya biyaha gacanka Bershiya ee u dhow dalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, badmaaxintii la socotay maraakiibta la qabtay ayaa la sheegay in la sii daayay, inkastoo aan la shaacin dalalka ay ka soo jeedaan iyo halka ay u shiraacnayd. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama hadlin hubka lagu qabtay biyaheeda. Horaantii bishii hore, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta ay ku dhigtay hub la soo gelinaya dalkeeda. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka caawiya tababarada ciidamada, balse Maraykanka ayaa dib Soomaaliya ciidamadiisa ugala baxay, walow boqolaal ka tirsan ciidamadiisa haddana dib uu uga soo dejiyey Soomaaliya.